Xaqiiqdii waa arrin aad u naxdin badan in qof lagu xukumay xabsi daa'in ama xukun kale oo aad u culus haddana uu muujinin wax qoomamo ah ficilkii uu sameeyey darteed, taa cagsigeedana ku faanay dembiyadii uu geystay. Haddaba maxaa qofka ka dhigi kara inuu sidan u dhaqmo? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doonno shakhsiyaad lagu xukumay xukunno kala duwan oo aad u culus, balse muujiyey inay ka qoomameynaynin ficiladii bahalnimadaha ee ay geysteen. Taariikhda markay ku beegneed 18-kii Maaj sannaddii 2018-ka, booliiska Hillsborough County Sheriff waxaa soo gaaray wicitaan. Haweeney ayaa isku dayeysay in ay la soo xiriirto booliiska. Cod hoose ayaa laga maqlayay wicitaankan oo ah "She killed me." 8 daqiiqo kadibna wicitaan kale ayaa soo gaaray booliiska. Nin ayaa ku andacoonayey in uu soo weeraray wax uu ugu yeeray shaydaan, wuxuuna ula jeeday in ay soo weerartay gabar ayna rabta inay disho, balse uu asaga ka hortagay weerarkaas uuna dilay. Kani waa 29 sano jir lagu magacaabo Ronnie O'Neil. Wuxuu nafta dhaafiyey xaaskiisa oo 33 sano jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Kiki ama Kenyatta Barron iyo gabadhiisa yar ee Ronnie Neva O'Neil, wuxuuna dilkooda u adeegsaday masaar. Gacanku dhiiglahan ayaa sidoo kale isku dayey in uu dilo wiilkiisa 8 sano jirka ah ka hor inta uu dab qabadsiinin guriga uu ku baabi'iyey qoyskiisa. Nasiib wanaag, wiilkiisa ayaa ka baxsaday guriga, wuxuuna si degdeg ah ugu tagay booliiska isagoo u sheegay wax walbo ka dhacay gurigooda. Markay booliiska gacanta ku soo dhigeen O'Neil, wuxuu sheegay in xaaskiisii ay ahayd shayddaamad, halka ciyaalkiisana uu ugu yeeray in ay yihiin ilmaha shayddaanka. O'Neil ayaa muujiyey inuu asaga geystay weerarkan wuxuushnimada ah, balse waxaa ka badbaaday wiilkiisa, kaasoo dambi baarayaasha uga warramay sida ay wax u dhaceen. 3 sano kadib, 11 sano jirkan ayaa maxkamadda horteeda ugu markhaati furay aabbihiisa.
Someone outside, and then I just saw my dad chase him, hit her with an axe. And then he went in the garage. I followed him, like had his foot on top. I was laying my stomach. He had his foot on top of
O'Neil ayaa wax dareen cabsi ah ka muuqanin wejigiisa markii uu dhegaysanayey markhaati furka wiilkiisa, waxayna dhacday dhegaysiga maxkamadayntiisa sannaddii 2021-ka. Keliya wiilkiisa muu tusin ciilka uu qabay, balse wuxuu sidoo kale tusay nacaybka uu qabay dhammaan qoyska.
Hurt you that night of this incident?
Yes.
I did. And how did I hurt you?
Dhaqamada ninkan ayaa aad uga yaabiyey dadkii goobjoogga u ahaa dhegaysiga maxkamadayntiisa, wuxuuna xaqiiqdii u muuqday shakhsi matalaya filim, asagoo la soo baxay jilliin aan inaba caadi ahayn. Wuxuu sidoo kale aad uga hor imaaday maxkamadda, wuxuuna sheegay in xaakimka maxkamadda inuu ahayn shakhsi si cadaalad ah wax uu xukumayo. Intaa kadib, dadkii joogay maxkamadda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kiiskan xasaasiga ah. Wiilkan yar ee uu dhalay ayaa arkin aabbihiisa gacankudhiglaha ah muddo 3 sano ah. Nasiib darro, aabbihiisa ayaa waxba iska beddelin dabeecadihii uu ku ogaa, inkastoo in muddo ah uu wakhti ku qaatay xabsiga. Dadkii joogay maxkamadda ayaa si deggan u daawanayeen wada hadal kooban oo dhex marayay wiil iyo aabbihiis oo gacankudhiigle ah.
Any questions?
How you doing, Ronnie?
Good.
It's good to see you, man.
Good to see you too.
Did you see me shoot your mom?
No.
Wuxuu si niyad ah ugu sheegay wiilkiisa inuu aad ugu faraxsan yahay inay dib u kulmaan, wuxuuna horay ugu sii dhaadhacay su'aalo uu weydiinayay wiilkiisa, asagoo ku eedeeyey in uu been ka sheegay markhaati furka kiiskiisa. Intaa kadib, O'Neil ayaa cuskaday sharci u yaalla Florida, kaasoo sheegayo inuu qofka isdifaaci karo hadduu dareemo in halis ay ku jirto naftiisa. Sharcigan ayaa lagu magacaabaa Stand Your Ground Law. Si kastaba ha ahaatee, Ronnie O'Neil ayaa lagu soo ogay laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah, laba dacwadood oo ah inuu dhibaateeyey carruur iyo inuu geystay weerar wuxuushnimo ah. Ka hor inta aan la xukumin, O'Neil ayaa loo oggolaaday inuu maxkamadda ka hor hadlo, wuxuuna ku hadlay ereyo xaqiiqdii aad uga yaabiyey dadkii joogay maxkamadda.
Sorry for something I didn't do, and I am not sorry for the things I did do.
Intaa kadib waxaa haddana maxkamadda ka hadashay Michelle Sesko oo ah haweeney xaakimka ahayd maxkamadda. Ugu dambayn, ninkan ayaa lagu xukumay saddex xabsi daa'in oo aan lahayn wax cafis ah. Dhanka kale, wiilkiisa ayaa ilaawi doonin musiibada ku habsatay qoyskooda inta uu nool yahay. Haddaba sidee wiilkan uu ku aamini doonaa dadka kale marba hadduu sidan ku sameeyey aabbihiisa? Waa su'aal uu wakhtiga inooga jawaabi doono. Tani waa 31 sano jir lagu magacaabo Gamiya Gamet.
18-kii Mey sannaddii 2013-ka waxay dishay saaxiibkeeda oo 38 sano jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Marcel Hill. Ma cadda khilaafka u dhexeeyey labadooda, balse maalintaas waxay gabadhan geysatay dil naxariis darro ah. Deriskeeda ayaa maqlayeen iyadoo waxyaabo kala duwan ku tuuraysa saaxiibkeeda, balse markay booliiska soo gaareen guriga, Gamiya Gamet ayaa ka maqneed, halka saaxiibkeeda oo ahaa meyd loogu imaaday guriga. Intaa kadib dacwad oogayaasha ayaa gacanta ku dhigeen kiiskan. Gamiya Gamet ayaa la soo xiray saacad kadib markay geystay dilkan, waxaana lagu hayay caddeemo badan, mana jirin sabab ay ku diidi kartay ama ay ku inkiri kartay kiiskan. Inta uu socday dhegaysiga maxkamadeynteeda, Gamiya ayaa muujisay inay wax dembi ah gelin, waxayna sheegtay in saaxiibkeeda uu markii hore ku soo qaaday weerar. Gabadhan ayaa dilkan ku geysatay mindi, balse waxay dembibaarayaasha goor dambe soo ogaadeen in ay sidoo kale isticmaashay waxyaabo kaloo badan si ay u geysato dilkan wuxuushnimada ah. Intaa kadib gabadhan ayaa ku dooday in ay mudnayn inay xabsiga ku sii jirto. Haweenay ka mid ah qaraabada Marcel Hill ayaa maxkamadda ka hor sheegtay hadal kooban oo ku aadanaa Gamiya Gamet, balse gabadhan ayaa si deggan u daawanaysay waxaa ka socday maxkamadda dhexdeeda. Dhanka kale, xaakimka maxkamadda ayaa hadallo kulul u adeegsaday gabadhan geysatay dilkan wuxuushnimada ah.
You're gonna shut your mouth or I'm gonna have some duct tape put on it. You gutted him like a fish in that apartment too. You were relentless.
Kadib markuu bogay sharaxadda in kiiskan uu ka mid yahay kiisaska ugu layaabka badan ee soo maray, wuxuu xaakimka maxkamadda Gamiya Gamet ku xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Qareenkeedii u doodayey ayaa dhanka kala taageeray go'aankeedii, balse xaakimka maxkamadda ayaa sheegay sida tan.
The family, I hope you die in prison as well. And if this was a death penalty state, you'd be getting the chair.
Ugu dambayn, gabadhan ayaa xabsiga ku qaadan doontaa inta ka dhima nolosheeda, mana jiri doonto weerar wuxuushnimo ah oo ay mar dambe geysan doonto. Bishii Mey sannaddii 2017-ka, nin ayaa ka booday tareen marayay Portland, Oregon, kadib markuu geystay weerar aad u naxariis daran, wuxuuna dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Ricky John Best iyo Telese Nemikamai Mich. Wuxuuna sii wadi lahaa dilalkan haddii gacanta lagu soo dhigi lahayn maalintaas. Ninkan ayaa caytin iyo aflagaado ku bilaabay laba gabdhood oo madow ah oo lagu kala magacaabo Distin Magnan iyo Waaliya Moxamed, kuwaasoo isla saarnaayeen tareenka, balse dadkii kale ee la saarnaa tareenka ayaa ka hor imaadeen xadgudubka Jeremy, waxayna difaaceen gabdhihii, balse tani waxay sii kordhisay carrada ninkan. Mid ka mid ah dadkii saarnaa tareenka ayaa dabagediyey. Intaa kadib Christine ayaa la soo baxay mindi u watay, wuxuuna maalintaas tareenka dhexdiisa ku dilay laba qof, kuwaasoo isku dayayeen inay dejiyaan xaaladda. Wuxuu sidoo kale dhaawacay 21 sano jir lagu magacaabo Mika David Cole Fletcher, kaasoo ka badbaaday dhaawac uu gaarsiiyey dilaaga naxariislaawaha ah. Arrintan ayaa dhacday wax ka yar 12 ilbiriqsi. Intaa kadib ninkan ayaa ka booday tareenka inta uu gaarin steeshinkiisa, asagoo wato mindidii uu weerarkan ku geystay, wuxuuna ku goodiyey in uu geysan doono weeraro kaloo badan. Christine ayaa ka tagay goobtii uu ka geystay weerarkan, balse waxaa dabagaleen qaar ka mid ah dadkii la saarnaa tareenka. Qaar ka mid ah dadkaas waxay waceen booliiska, halka qaar kalena ay ilaala ka hayeen gacankudhiiglahan, iyagoo hubinayay inuu baxsanin. Balse markay booliiska gacanta ku soo dhigeen, wuxuu ku faanay inuu geystay weerarkan, weliba wuxuu uga faanay si la yaab leh. Intaa kadib waxaa Christine lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen laba dacwadood oo dil heerka darajada koowaad ah, hal dacwad oo ah iskuday dil iyo kuwo kaloo badan. Christine ayaa wax qoomamo ah ka muujinin dembiyadii uu geystay, ta cagsigeedana wuxuu maxkamadda dhexdeeda ugu goodiyey dad aad u badan, waxaana la arkayey asagoo ka soo kacaya kursiga uu ku fadhiyey, weliba asagoo aad u caraysan. Intaa kadib waxaa maxkamadda la hor keenay haweenay ka mid ah dhibanayaashii ninkan, waxayna mid mid u dul istaagtay waxyaabihii uu geystay Christine, laakiin ninkan ayaa aad ugu qayliyey haweenaydan, asagoo u sheegay inuu dili doono. Ugu dambayn ninkan ayaa lagu xukumay laba xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn. Inta ay socotay maxkamadayntiisa waxaa soo baxeen xogo badan oo ku saabsan shakhsiyadda ninkan. Xaqiiqdii kiiskan ma ahayn kiiskiisii ugu horreeyey ee uu geystay, sababtoo ah wuxuu mar weliba geysan jiray weeraro ka dhan ah dadka madowga ah, sababtoo ah wuxuu ahaa nin ay ku weyneed cunsurinimada, wuxuuna ka tirsanaa koox cunsuriyiin ah oo lagu magacaabo AKA Whiteman. Ka hor dhacdadan wuxuu maalintaas weerar ku qaaday haweenay madow ah, wuxuuna wakhtigaas ku qaylinayey ereyo laga dheehan karay cunsurinimo, asagoo sidoo kale darawal wadaaya gaari u saarnaa ugu hanjabay inuu dili doono.
Oh, looks like we got a Christian or Muslim bus driver. You
Kadib markay soo baxday arrintan, 25 sano ayaa lagu sii kordhiyey xukunkiisa, balse xukunkan wax isbeddel ah ma keeni doono, maadaama uu xabsiga ku qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa. Haddaba maxaa ku kallifay ninkan inuu sidan dhan u naco dadka madowga ah? Xitaa ma jirin wax yar oo qoomamo ah oo uu muujiyey ficiladii bahalnimadaha ee uu geystay. Nasiib wanaag, Christine ayaa mar dambe geysan doonin weerar naxariis darre ah, wuxuuna xabsiga ku qaadan doonaa inta ka dhiman noloshiisa. Dhanka kale, Christine ayaa laga khafiifin lahaa xukunka hadduu muujin lahaa dabacsanaan iyo inuu aad uga xun yahay weerarkii uu geystay, balse ninkan ayaa xaqiiqdii muujiyey inuu aad ugu faraxsan yahay uuna ku faanayo weerarkii bahalnimadaha ee uu geystay, taasoo maxkamadda ku qasabtay inay xukun dheer ku xukunto gacankudhiglahan. Dhanka kale, Micah Fletcher, kaasoo ka badbaaday weerarkii uu geystay Christine, ayaa la hor keenay maxkamadda, wuxuuna ku markhaati furay ninkan, wuxuuna u sheegay inuu raaligeliyo ehelada dadkii uu ku dhibaateeyey weerarkii tareenka. Intaa kadib, Christine ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey in uu dareemayo waxyaabihii foosha xumaa ee uu sameeyey iyo dilalkii uu u geystay Ricky John Best iyo Teleson Mikmai Mich, balse wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in uu dili lahayn haddii ay iska aamusi lahaayeen oo ay soo dhex geli lahayn arrinta maalintaas. Mar waraysi laga qaadayey dilaagan isagoo ku xidhan xabsiga Multnomah County Jail, wuxuu sheegay in uu ka qoomameynayo dilkii uu u geystay labada nin ee caddaanka ahaa, balse wuxuu sheegay in uu ka qoomamaynaynin weerarkii uu rabay inuu ku dhibaateeyo labadii gabdhood ee madowga ahaa ee isla saarnaayeen tareenka maalintaas. Wuxuu gebi ahaanba taageeray ficiladii bahalnimada ahaa ee uu geystay maalintaas, asagoo sheegay in uu mar weliba geysan doono weeraro kale haddii uu helo fursado kale uu ku geysan karo. Bishii Nofembar sannaddii 2014-ka, 40 sano jir lagu magacaabo Keith Ferguson waxay kala tageen xaaskiisa oo lagu magacaabo Tiffany Ferguson. Maalintaas labadooda waxaa dhex maray muran, inkastoo uu ahayn murankoodii ugu horreeyey, balse maalintaas waxaa dhex maray muran xoog leh. Qoyskan ayaa degganaayeen magaalada Kalkaska ee Michigan, waxayna isku dhaleen ilaa afar carruur ah, laakiin murankii dhex maray maalinkaas wuxuu isku beddelay dhacdo xaqiiqdii aad uga naxisay dhammaan dadkii degganaa magaalada Kalkaska. Ferguson ayaa bilaabay inuu jirdilo xaaskiisa Tiffany, wuxuuna markii dambe la soo baxay qori u yaallay gurigiisa, wuxuuna halkaas ku toogtay Tiffany Ferguson. Balse halkaas kuma ekaanin, wuxuu carruurtiisa ku qasbay inay raacaan gaari u waday, wuxuuna tegey guriga sodogiisa oo ah Tiffany aabbaheeda. Ninkan ayaa carruurtiisa ku qasbay inay daawadaan markuu dilayay sodogiisa. Intaa kadibna wuxuu Ferguson u sii dhaafay dadkii deriska la ahaa sodogiisa, asagoo muddo saacadooyin ah dadkaas u haystay afduub ahaan. Muddo 8 saacadood ah kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay Keith Ferguson, wuxuuna soo galay gacanta dambibaarayaasha. Inta ay socotay maxkamadayntiisa, Ferguson ayaa u dhaqmay si aan wanaagsanayn, wuxuuna u falcelinayay sida carruurta oo kale.
Mr. Ferguson, can I get you to stand up there at the podium, please? All right, I need to have you raise your right hand for me. Okay, all right.
Yeesh.
Okay, stop.
Xeerbeegtida ayaa si fajac iyo layaab isugu jiro indhahooda ku daawanayeen ficilada Ferguson, waxaana u sii dheereed in uu aflagaadaynayay qoyska xaaskiisa Tiffany. Haweenay saaxiib dhow la ahayd Tiffany Ferguson ayaa maxkamadda hadallo kooban ka sheegtay. Sida ay qabtay haweenaydan, Ferguson ayaa ahaa shakhsi aan xaqiiqdii wanaagsanayn oo dabeecaddiisa ay aad u xun tahay, waxayna sheegtay in ay mar hore ogeed in uu samayn doono ficilo noocan oo kale ah. Balse Tiffany ayaa aad u jecleed ninkeeda Ferguson, waxayna mar weliba ugu dulqaadan jirtay dhib walba uu ku sameeyo. Intaa kadib Ferguson ayaa muujiyey inuu ahayn aabbo fiican, balse maxkamadda ayaa dhanka kale u muujinin wax naxariis ah. Inkastoo ninkan laga helay xanuuno ku dhaco maskaxda bini'aadamka, haddana taasi may ka hor istaageen maxkamadda in ay xukunto, waxayna ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Intaa kadib ninkan ayaa la siiyey fursad uu ku hadlo kadib xukunka maxkamadda, wuxuuna xaqiiqdii muujiyey in uu ku faraxsan yahay weerarkii uu ku dilay xaaskiisii hore ee Tiffany Ferguson.
Tell you point blank, I have not one ounce of remorse for Teresa Ann's death.
Waxaan muuqaalkeenna maanta ku soo gabagabaynaynaa nin lagu magacaabo Randall Moore. Wuxuu qabay haweeney lagu magacaabi jiray Teresa Ann Moore, taasoo ahayd gabar heliyeed ah oo ka soo shaqaysay meelo badan, waxayna u dhashay wiil iyagoo ku wada noolaa West Dennis Moore ee Iowa. Randall Moore ayaa ahaa nin aad u kontarool badan, wuxuuna ka gooyey xaaskiisa dhammaan qoyskeeda isla markii ay isguursadeen, wuxuuna rabay keliya inay asaga ku tiirsanaato oo ay qabanin wax kale. Balse Teresa Ann Moore ayaa aad uga xumeed dabeecadaha ninkeeda, waxayna go'aansatay inay ka tagto Randall Moore. Laakiin waxaa dhici doona ayaa xaqiiqdii kaa yaabin doono, daawade. Nasiib darro, go'aankan ay gaartay Teresa Ann ayaa ka caraysiiyey ninkeeda Randall.
Wuxuuna waddo walba u maray siduu dib ugu heli lahaa xaaskiisa, inkastoo uu ahaa nin mar weliba jecel inuu kontaroolo. Intaa kadib xaaskiisa ayaa la wareegtay wiilkeedii yaraa ee Levi, iyadoo cuskanaysa sharciga restraining order. Maalmo kadib Teres Ann ayaa qorshaynaysay inay u dabaaldegto xafladdeeda dhalashada, waxayna rabtay inay la dabaaldegto dhammaan qoyskeeda iyo wiilkeeda yar ee Levi, balse xafladdan ayaa qabsoomin, waxaana qoyska gabadhan u soo dhacay teleefoon lagu sheegay in la afduubtay gabadhooda. Randall Moore ayaa afduubtay xaaskiisii hore iyadoo ku sugan goob lagu baakinta gawaarida, waxayna wadatay wiilkeeda yar ee Levi. Intaa kadib wuxuu u kaxeeyey dabaq uu deganaa, balse dad daris la ahaa ninkan ayaa fahmeen waxa uu damacsan yahay, waxayna si deg deg ah ku wargeliyeen booliiska. Waxyar kadib sargaal lagu magacaabo Todd Ronald ayaa ka jawaabay telefoonka.
Okay, 303 Adam's been hit, officer down. Suspect's armed with 20 shells. Advises nobody come to the door as he will.
Intaa kadib Randall ayaa la soo xiriiray booliiska, wuxuuna u sheegay inuu dilay xaaskiisii hore ee Teres Ann.
I didn't want to do any of this.
Okay.
But I'm telling you, all I wanted was my son. I just wanted to see my 7-month-old baby. That's all I cared about.
Haddaba hadduu ka taxadarayay nolosha wiilkiisa, waxay ila tahay in uu dili lahayn hooyadiisa. Run ahaantii waan ognahay waayidda mid ka mid ah waalidiintaada, khaasatan hooyo, in ay tahay xaalad aan la cabbiri karin, kumaba sii jirto haddana marba hadduu yahay ciyaal. Dhanka kale, sargaalkii ahaa Todd Ronald ayaa maalmo kadib galay qalin, wuxuuna muddo kadib imaaday maxkamadda asagoo ku markhaati furay Randall Moore. Dad badan ayaa aad ugu farxay markay maxkamadda furtay kiiska Randall, waxayna aad u sugayeen xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa wax qoomama ah muujinin inkastoo uu geystay dil. Hooyada dhashay Teres Ann ayaa fursad loo siiyey in ay ka hadasho maxkamadda, waxayna ka hadashay arrimo badan, balse Randall ayaa ugu jawaabay sida tan.
Read the journal she wrote. She hated you. She hated you. You're a loser.
Sidan iyo si ka daran ayuu u dhaqmayey Randall Moore inta ay socotay maxkamadayntiisa, wuxuuna xaqiiqdii muujiyey inuu aad ugu faraxsan yahay ficilkii uu ku dilay xaaskiisii hore ee Teres Ann. Ka hor inta aan lagu dhawaaqin xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda, Randall ayaa ka hadlay maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, xaakimka ayaa hadallo kulul ka jeediyey maxkamadda dhexdeeda. Ugu dambayn, Randall Moore ayaa lagu xukumay 3 xabsi daa'in oo ay u dheer tahay 25 sano oo xabsi ah. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeennii maanta.